Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adda FAO ayaa agab gaarsiiyay kalluumeysatada ku nool Muqdisho. Munaasabadan oo koobneyd oo qalab kalluumeysi lagu guddoonsiinayo kalluumeysatada ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa duqa Muqdisho, xubno ka socda hay'adda FAO, agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socda gobolka Banaadir iyo shacab ka tirsan kalluumeysatada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ahi Marwo Basiime Ilyas ayaa ka warbixisay inta uu ka kooban yahay qalabkan kalluumeysi ee ay maanta guddoonsiinayaan kalluumeysatada ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan taaganahay heer gabagaba ah mashruucan oo muddo dheer soo socday, oo inta uu socday waxaa laga qabtay shaqooyin badan oo kala duwan. Wuxuuna soo maray heerar badan oo kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen kalluumeysatada. Waxaa farxad weyn ah in mashruucan si guul ah ugu soo dhamaaday waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, oo ay ka faa'iidaysteen kalluumeysatada, iskaashatada kalluumeysatooyinka iyo haweenka ka shaqeeya kalluumeysatada, shirkadaha wadaagga la ah ee naga dhexeeya public private partnership. Agabka maanta aan qaybinayno waxaa ka mid ah qaboojiyayaal, soolaro, bateriyaal ku shaqeeya qoraxda, faarayaasha loogu talagalay doomanka ee maaragtay dadka maaragtay kalluumeysatada ah ee doonta malaya kusoo daba habeenkii, maadaama ay xilli mugdi ay tahay, faarayaal markaas loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaboojiyayaal markii malayga lasoo bixiyo lagu shubo inta laga gaarsiinayo fridge-ka. Sidoo kale malayga markii lasoo bixiyo alaab yar yar oo carrada looga ilaalinayo, marka intii qaboojiyaha iyo fridge-ka intaan la gaarsiinin, markii badda laga soo bixiyo malayga, alaab yar oo markaa lagu gaarsiiyo. Intaasuu ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah kalluumeysatada oo goobta ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO.
Muungaab oo iskaashatooyinka kalluumaysiga oo iyo FAO loo dhexeeyey, daahi u dhexeeyeen, xaquuqday lahaayeen jidadka lagu kala qaadan jiray, maanta inuu Muungaab gacanteena uu geliyey, gobolka Banaadir uuna soo geliyey, darajo noo yeelay. Farxaddaasna wax la soo koobi kara maaha. Maamulada kuwa horeeya, maamul walba maamul ka wanaagsan, kuwa horena nidaamkooda waa nala fiicnay, laakiin Muungaab saaki kaniini camal inaan biyo qaadan ma laqa karno, bannaanku noo yaallaa, waa qorax iftiimayso. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Muungaabow, magaalada dhan haddaan marayno waxay u eg tahay magaalo guddoomiye gobol leh. Warlaamiyaa jabay, Muungaabaa ka hadla le, ninka Muungaabaa ka hadla dili labaaba iska hurdaaba, war kaleba ma laha, hurda hurdaa ka soo baxayso. Marka guddoomiyow, saakay waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee kalluumaysiga Dankulmis, La Aamin iyo shirkadaha kalluumaysiga, sida aad macnaha u tixgelisay iyo sida aad maanta ay rabtay inaad qalabkooda ugu wareejiso, ayagana ay ugu faraxsan yihiin. Xafiis gobol Banaadir inay soo galaan iska dhaafee, albaabka gobolka xataa macnaha qaabka aan ku nimaadno waa adkaa jirtay. Maantana Ilahay waxaan uga mahadinaynaa inaan guddoomiyihii gobolka Muungaab aan kasoo horjeedno, iyo Baabaguura iyo hay'adda FAO iyo agaasimaha macnaha kalluumaysiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Cusmaan Yarow. Kulligiin waa mahadsantihiin aan leeyahay. Guddoomiyow Mugaabow, waxaan aniga aan ballan qaadaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii aan ahay guddoomiyaha iskaashada Dankulmis, haddii doorasho qof coddi la yidhaahdo oo gobolka Banaadir loo tartamaayo, guddoomiyahana mateli kara inaa adiga tahay oo aan codka kugu shubayn, maadaama xaquuqdeenna iyo dadnimadeenna iyo macnaha bahdilkii hore u jiri jira uusan maanta jirin.
Yahay caagagtaas oo ayagana kalluunka lagu qaado, nadaafadda iyo waxyaabo kaloo kaartoonadaas ku jiro, waa aaday u faraxsan yihiin. Xali shalay oo dhan waxay ka sheekeynayeen, waxay dhahayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho dhaho Cabdicaad iyo guddoomiyaha iyo Kamaal iyo dhammaantood waa loo duceynayay. Laakiin ogaada, markii guddoomiyaha gobolka walaalkeyga Muungaab oo hadda garabkeyga joogo Markuu yimaado roobabkan waaba iska da'aan, waaba iska da'aan, waaba iska da'aan. Marka waa u ducaynaynaa siduu idinka farxiyey, asna Ilaahay aa ugu farxiyo. He haddii keenta iyadana FAO iyadana waa mahadsantahaan leenahay, laakiin walaalkeena waa u ducaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu agabkan kalluumeysiga u leeyahay shacabka kalluumeysatada ah iyo baahiyaha ay u qabeen in la guddoonsiiyo agabkan oo ka kooban fiinjeero, bateriyaal, soolaro.
Waxaan bogaadinayaa agaasinka waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO iskaashigan wanaagsan iyo wada shaqeynta wanaagsan ee dhex martay ee suuragelisay in maanta halkan aan runtii ku qabanayno munaasabad lagu guddoonsiinayo ganacsatada yaryarta ah, gaar ahaan qaybta kalluumaysatada, qalab muhiim u ah shaqooyinkooda ee la xiriira kalluumaysatada. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaasna waxay ku salaysan tahay daahfurnaanta iyo daacadnimada maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay wax walba in si wanaagsan looga shaqeeyo oo daah furan. Waad maqlayseen halkan, dabcan ganacsatada waa canshuur bixiyaal, in la hormariyo oo la maaragtay howlahooda si wanaagsan loo taabageliyana waa howl u taalo maamul gobolka Banaadir. Mar walbana waan u taaganahay haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay waxaa tihiin canshuur bixiyaasheena. Agabkan inta uu ka kooban yahay waa la sheegay, mana la siinaayo dad layska soo qorqortay oo xaafadaha laga soo qorqoray. Waxaa la siinayaa dadkii u baahnaa oo shaqadaas iyagu ka shaqaynaya oo ganacsigaas lahaa. Tirada agabka dhegihiina waad ku maqlaysiin, hay'addii laga soo qaadana halkaanay fadhidaa, halkaas ayaa la keenayaa, waana laydinku wareejinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan ood qalabkaas ilaashataan oo natiijada maaragtay qalabkaas laga arko kobaca ganacsigiina iyo nolosha qoysaskiina haddii Ilaah yidhaahdo, iyo qoysaska kale ee ku dhaqan magaalada in laga arkaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga mar walba waxaan u taaganahay wax walba oo aan qabanayno si toos ah ama si dadbanba in ay ku dhacaan, ay ku dhammaystirmaan qaab daah furan oo hufan.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.